Faqashinna Allaha sameeyo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 beri haddaan laga soo jawaabin, adugu wajigaad badna marsata, laakiin anoo beekaa amsitaan kugu imaanaa.
Raggan waan u fadhinaa waxay ku laayeen calaa nin ninkii dilayna waan u fadhinaa in loo toogto. 25-kan nin waa in 25 nin loo dilaa. Haddii kale heshiis ma gelin.
Markaa taas maan odhan inaad nabadii fogeysay, caaqil?
Waxa maan fogin.
Inna lillaah, inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya ma hormarto qabiil 90-ka in sidaas laiskugu dilo mooye. Maanta 21 qof ayaa aswadareed loo sameynayaa. Waa 21 qof oo lagu dilay qabiil dartiis. Subxaan Allah. Maalin horena waanu arkayna degmada Jalalaqsi wixii ka socday, in la gubayay guryo shacab masaakiin ay degnaayeen, xitaa la lahaa canug yariis haddaan ku arki lahayn waa birayn lahayn. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Bilaash baanu u leenahay 2026-dan maraynaa. Annaga adduunka kale waxba maaha inaan taariikhdiisa qabsano, ee waa in dib aan u laabanaa 2000 iyo waxaan soo maroonaa 2900 aan soo maroonaa, sababtoo ah xilligan in qabiil la isku dilo, adduunkeena ay ku tartamaan waddankaas inaga soo horjeedo iyo waddankan dariskeena ah. Maxaa maanta usoo kordhay? Muxuuse faa'iiday? Faa'iido nuucoo keenay? Ma anagoo nala tartamaya? Waxaas dee adduunka ku tartamaan, laakiin maanta annaga haddaanu nahay waxaanu ku tartamaynaa qabiil hebel hub nuucuu soo gatay, managa hub badan yahay si isaga dhicino. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad noo soo boqoto jaraag, subscribe noo saar, muuqaalka like garay, qaybta commentigana inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan hayna kusoo qorin. Waa arrin aad looga xumaado in maanta Soomaaliya 21 qof qabiil dartiis layskugu laayo. Ani lama yaabani qabiilaadkan islaynayo, balse dalka dowladda ka jirtaa laleeyahay. Aawa dowladdii ka jirtay? Qabiilka sidaani wax u dilay maa dhammaantood inta lasoo xiro xabsi lagu iloobo? Midaas ayay wax kasta lagu dabarjari karaa. Maxaa yeelay dhalinyartaa maanta la laayay iyo aabbayaashanba dhammaantood dadkii laayay dunida waxbay ka joogaan. Qabiil lama odhan karo. Qabiilka tolka qof bay direen. Dadkii ay direen in inta lasoo qabto xabsi lagu xareeyo, xitaa xabsi daa'il lagu xukumo, waxan waa lagu iloobi karaa. In maanta dalkeenii horumarkiisa laga dhigaba in maanta dhan la isdhammeeyo. Hadda waa kan 21 qof aaswadareed loo sameynayo. Waa arrin aad looga xumaado, waana arrin annaga dhan dhammaanteen naga ilmeysiisa. Haweenkiiyo ilaa iyo hadda dagaalka ay kiciyeen maba istaagay, haddana soo wada kacayoo leh waa la aarsan doonaa. Aba dowladdii dalka ka jirtay mee? Dowlad baa dalka ka jirtaa lagu leeyahay. Maanta halkaas waa Soomaaliya meel ka tirsan, waa gobolada Soomaaliya. Maanta inta tegi mataqaanaa dowlad tagto, wax kasta waa laga soo dhamayn karaa, balse lama doonayo. Maalin hore Jalalaqsi midda ka socotay aad ayaan u arkayn in guri inta la gubay laleeyahay canug yariisa haddii aan ku arki lahayn xitaa waa aan bilayn lahayn. Muxuu ilmaha yar haleeyey? Muxuu haleeyey markuu ilmaha yar u hanjabayo? Kuley aanu daabana saacadii ugu dambeysay degmadii Aricadda ahayd midda ka socoto. Wallaahi waa laisku dhameeyey halkaasi.
Faqashinna Allaha sameeyo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 beri haddaan laga soo jawaabin, adugu wajigaad badna marsata, laakiin anoo beekaa amsitaan kugu imaanaa.
Shalay markaad caararaydaan laydin xasuuqaya, dhibkiidii haysta, xanuunkiidii haya, annaga maanta nahaya. Insha Allahu tacaalana waa laga jawaabi doonaa.
Inaa madaxa hoos u foordo iscashiisho ma kaa yeelayno, mana kaa aqbalayno. Inaad bannaanka u soo baxdo, xaquuqda shacabka raadido, la xisaabtanto, meel walba aad la tiigsataan kaa doonaynaa. Ee inaad madaxa hoorido ma kaa doonayno.
Waxaan ka xumaanay oo xoonka noogu wacan dadkii la xasuuqay sida xoolihii.
Dhibaatada loo geystay nifaqashini inaad indhaha ka daawatiin waa doqonnimo idinka inii gaara.
Firdhiyo, waad isqaawisee, maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysatee, maryaha isku qabo. Maatadii waad qalatay ee maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysee, maryaha isku qabo. Qalbiganaga waad jabisee, maryaha isku qabo. Reer Balayow, balaayaa taqaanaan, baasiyo gododqodid baa taqaanaan, ilma birays baa taqaanaan, habla dilid baa taqaanaan, hog iyo hontooley baa taqaanaan. Ma rasdubato, maa tallaaye, ma rasdubato, maa tallaaye. Shacabka reer Faqashini maxaa dhahdeen? Xabaddan Allaha naga joojiyo, xabaddan Allaha naga joojiyo, xabaddan Allaha naga joojiyo.
Horta waan ka xunnahay walaalaheen dhibka soo gaaray, 100% waan ka xunnahay. Waxaan sheegayaa horta intii naga baxday Ilaahay naxariista janna fardowsaha siiyo. Dadka la dagaa intay ka baxeenna sabri iyo iimaan Allah siiyo. Dadka la dagaalay oo u mooda caawa inay la dagaaleen qabiilna, qoysay la dagaalameen. Horta ha ku xisaabtamaan, qoysay la dagaalameen. Qabiilkoodii wuu soo socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan laga talin oo aan dowladda Soomaaliya ka talin, wallaahi bilaahi, Habar Gidir waa ay dhaafto oo Hawiye waa ay dhaafto oo Cayr waa ay dhaafto. Wallaahi bilaahi, xaniyay tagay baashu.
Waxaa soo haray naagaha wejiga ta badnada marsada dhahaya Faqashinni Allaha sameeyo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 beri haddaan laga soo jawaabin, adugu wejigaad badna marsata, laakiin anoo beekaa amsitaan kugu imaanaa. Ha ka gilgilan, ha ka gilgilan. Yaa wejiga aad badna marsatay, anoo beekaa aan wataad ari caddeeya iga sugay, yaanaan isweyn maalintaas. Waxaa soo hara dadka Hawiye ee Habargidir ee Cayr. Waxaa sidiina magaca waa la ilaaliyaa. Meesha waxaa noo jooga waa qabiil, annagay magac annaga matelaan. Waa inaan ka dhiidhinno, saqiir, kabiir, gabar, hooyo, oday, wiil, waa inaan ka dhiidhinno. Kii hanti bixin kara, kii hub bixin kara, kii xabad ridi kara, wallaahi inaanaan u kala harin. Haddii aan laga jawaabin maba qabsanayo, bil ma qabanayo, laba ma qabanayo, sanad ma qabanayo. Haddaan laga jawaabin 15 beri, rag iyo dumarba waa la is arkaa. Naagihii wejiga badnada marsadana si gaara anaa ugu kulul. Ha la xisaabtamo, ha la ogaado, ha laga hadlo.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumeyntii xasuuqa xun oo uurmareebtada uu ku dhaca. Midda kale, waxaan maqli jiray waxaas waa la berbereeyey, berbereynaa roone. Xasuuqa ka dhacay Ari Caddeeye, waxaan leenahay haddaan nahay bahweynta Cayr, bahweynta Habargidir, bahweynta Soomaaliyeed, waa wax xun, waa waxaan la arag, waa waxaan la maqlin. Waxaa soo haray nin garaad isku sheegayo gurigiisu duminayaa la arkay shala markay la calaacalayo yaa tolahey la lahaa. Ninkaad garabka ka dhigahayda inaad gowrgowracda sidii ida magaciisiya, waan ka xunnahay. Reer Bari anu ma kala soocayee. Reer Baliyow, balaayaa taqaanaan, baasiyo gododqodid baa taqaanaan, ilma birays baa taqaanaan, habla dilid baa taqaanaan, hog iyo hontooley baa taqaanaan. Idinma kala soocaynee. Waxaad layseen waa maras ee ma aha rag. Marastana rag baa waardiyaysanayay oo meesha ku ogaay, qabiil meesha lagu ogyahay ahaayeen. Gun ma aha, gabar ma aha. Insha Allah haddaadnan ka jawaabin jawaabteeda, Allana waa idin siinayaa, cududna waa laydin siinayaa, insha Allah binillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaanteen intaan oo haweenkii Guriceelo iskugu soo baxnay dhibaatada iyo masiibada loo geystay walaalaheen. Waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalahayga Habargidir, qabiilka aan ka dhashay, tolkayga, hadday tahay ganacsatee, hadday tahay mas-uuliyiin ka tirsan heel federaal ilaa heel maamul goboleed. Waxaan leeyahay dhibaatada loo geystay Faqashini inaad indhaha ka daawatiin waa doqonnimo idinka inii gaara. Ka dhiidhiya, garab istaaga. Ninka la Faqashini uma u baahna, Faqashini tacsi uma u baahna, uma u baahna calaacal, xaniiyo u baahan yahay, garab istaagoo u baahan yahay. Faqashini waa jufo ka mida Cayr, waxayna meesha ku joogaan magaca Hawiye iyo magaca Habargidir ay ku joogaan, waana junfe 10 oday ka sii degta Cayr. Waxa la dagaalayana waa maamul goboleed ee ma ahan qabiil ama ma ahan junfo ee waa maamul goboleed. Masiibada ku dhacda walaalahan aad baan horta uga xunnahay. Waxaanse baaq weyn u dirayaa ganacsatada Habargidir, waxaan baaq weyn u dirayaa mas-uuliyiinta Habargidir. Hadday hub tahay, hadday garab istaag tahay, hadday lacag tahay, waxaan rabnaa inaan ku garab istaagno walaalaheen Faqashini oo aan ka dhiidhino dhibka loo geystay. Maanta dhibka loo geysta Faqashini haddii aan laga dhiidhin, waxay ku noqohee masiibo joogtaa oo aan ninka la yidhaahdo aan ka harinay ku noqohaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan garab istaagno. Aad baan uga xunnaa dhibka ku dhacay, aad baan uga xunnaa wixii loo geystay. Dad guna oo wax lala dega aan lahayn, oo wax la garabsada aan lahayn, oo wax lala dagaala aan lahayn, oo wax dhul lala xoreeya aan lahayn ay deegaan la yihiin oo ninka la yidhaahdo dhibaatadaas u geystay waa dad maamul iyo dawladu la dagaale. Waxaan rabnaa Habargidirey inaad garab istaagtiin maanta, khaasatan talkay Cayrow. Maanta inaad ka jiiftiin Faqashini waa adinka doqonnimadiinna. Faqashini maanta dhibka loo geystaa, Faqashini dhibka loo geystaa maanta inaad ka jiiftiin waa inii damiir xumo. Istaaga, kaca, garab istaaga. Xaniinyaha ay ninka la yidhahdo loo sheegta maanta waa inaad dul dhigtiin. Qabiil Habargidir la siman oo kaweyna la dagaalamaya, ayagoo 10 jeer ka degay, 10 oday ka degay, hoos uga degay Cayr oo junfo ka.
Jufo kasii jufo ah waxaa loo adeegsanayaa hubkii dowladda federaalku ay bixisay ee ay siisay maamulka ee Waqooyi Bari aa loo adeegsanayaa. Waxaan rabnaa Habargidirey, qof kasta oo Habargidira, qof kasta oo cayra, qof kasta oo Hawiyaa aa waajib ka saaran yahay difaaca Faqashini Ari Caddeeyo. Qof kasta oo Hawiyaha oo ka saaran yahay, ninka la yidhaahda xil ka saaran yahay, waayo meesha waxay ku joogaan magaca Hawiye, waxay ku joogaan magaca Habargidir, ayagay matalaan. Ay dhibka loo geysaa inay ka dhiidhiyaan qof kasta oo Habargidira ayaa looga baahan yahay, qof kasta oo Hawiyaha looga baahan yahay, qof kasta oo Hawiyaha la rabaa inuu garab istaago. Qofkii maanta calaacal uma baahna, maanta tacsi uma baahna, masiibada nimankaas ku dhacda ka dhiidhin iyo xaneeyay u baahan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan maraynaa maalintii garaadku carabku isku dheganaa oo ow lahay war dagaalka gala ow lahay aan horta maanta maraynaa. Waxaa waaye Ari Caddeeye horta dad Habargidir oo cayra oo caroolaha oo ayaanlaha oo ayaanla ka sii leexda aa horta lagu xasuuqay. Mana ahan qabiil ee waxaa lagu xasuuqay qoys. Ma fahanteen? Shalay markaad cararaydeen laydin xasuuqay, dhibkiidii haysta, xanuunkiidii haya, annaga maanta nahaya. Insha Allahu tacaalana waa laga jawaabi doonaa. Mana ahan maalin boqolay mataqaanaa bahasha ay ugu jirtaa. Waxaa waaye insha Allahu tacaala sida uu carabku iskugu kaa dhago iskugu kaa dhagi doonaa. Gala jaamacow kama aada hadlin dadka la xasuuqay. Carabku sida awal iskugu kaa dhago iskugu kaa dhagi doonaa. Aanaduna ma duqowdo.
Waxaan halkaa isugu nimid anigoo ka tirsan ururka hooyooyinka degmada Guriceel. Waxaan halkaa isugu nimid oon ka dhiidhinay waa maxay tahay xasuuqii ka dhacay Ari Caddeeye ayaa isu keennay. Halkaa isugu nimid waxaan la xumaanay oo xoonka noogu wacan dadkii la xasuuqay sida xoolihii. Waxaan ka xumaanay oo xoonka noogu wacan dadkii la xasuuqay sida xoolihii. Waxaa weeye Ari Caddeeye maalintii oo u gurmanaya Hawiye u gurmanhayay oo maxayta uu dhisaayey inuu annagana gumaado oo hubka nagu gumaado uma aanaan dooran ee waxaan u dooranay maamul dhisan inaan ka dhigno. Markii ay ka gabadeen dadkii garbaha u ahay oo asaga ehelkiisa ahay ay u soo bixi waayeen, wuxuu u soo baxay oo wasiir iyo maxayta madaxweyne iyo maxayta xildhibaan iyo wax alla wixii meesha Hawiye ay u tageen, Hawiye oo dhisa Hawiye ay ahaayeen. Hubkii loo siiyey inuu maamul goboleed ku noqdo oo ku ciilbaxo, maanta inuu annaga nagu gumaado looma siin. Faqashini tol buu leeyahay, waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidira, waa nin Cayra, ciidan iyo cududbu waa leeyahay. Waxaan doonaynaa dabkaas in la damiyo, in la damiyo. Waxaan doonaynaa in la damiyo. Waxaa weeye maxaa ti Firdhiye hadduusan ka dhiidhin ee dadkii ou xasuuqay ousan meel soo saarin, waxaan tusaynaa Hawiye iyo Hiraab waxay yihiin baa la tusayaa iyo Habargidir inay ciidan leeyihiin, calaf leeyihiin. Ninkii la xoreeyey maxay ti isheeg meesha oo joogo la xoreeyey Laascaano yaa oo la yidhaahdo maxay ti isheeg u ahay, maxay ti isheeg wada hogaamiyaha u ahay oo militarigu ahay oo ciidanka u hogaaminayay ciddiisi waaye wuxuu xasuuqay, mana dhimana, waa nool yahay, haddawna imaanayaa.
Bismillaah. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan isugu kaana keenay. Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala ka diro dadkii birmageydada iyo isugu jiray ragga iyo dumarkaba ee lagu geystay xaqsuuqa loogu geystay Ari Caddeeye. Aan rabnaa inaan halkaan tacsi tiiraanyala oga dirno annagoo ah ururka hooyooyinka degmada Guriceel. Waxaan rabaa inaan halkaan ka idhaahdo dadka birmageydada ah ee maxaa tirahdaa xasuuqa loo geysanayo ee dhibaatada loo geysanayo ee maxaa tirahdaa iyagoo qabiil yar ah qaranku la dagaalamayo, wax loo dulqaadan kara maahan. Nabadaan ku baaqaynaa, nabadaan ku baaqaynaa, nabadaan ku baaqaynaa. Annaga dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, isku magaciiseen ma rabno. Dhowcilaha maxaa tira TikTokyada isu soo dhigaayo hadda iyo kow iyo niyuuri faqashinna dhahaya, maxaa tira iyagana Ilaahay aqligooda ha soo celiyaan leenahay. Annaga dagaal ma ku baaqayno, nabadaan ku baaqaynaa. Nabad haddii la waayana oo nabad la waayana, Soomaaliya waa istaqaanaa. Nin walba doorka uu dagaalka ka leeyahay waa la yaqaanaa haddii nabad la waayo. Laakiin annagu nabad, nabad, nabadaan leenahay. Haddii la waayana dadku waa is yaqaanaan. Firdhiya waad isqaawisee, maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysatee, maryaha isku qabo. Maatadii waad qalatay ee maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysee, maryaha isku qabo. Qalbiganaga waad jabisee, maryaha isku qabo. Hooyo waa hooyo, meel walbay joogtana waa hooyo. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Doctor Aadan, xildhibaanka ee baarlamaanka, haddii warka baraha bulshada lasoo dhigay ee laleeyahay wow iscasilay ay run tahay, Aadan ka noqo go'aankaas. Xilligaa dadkaaga u dacwoon lahayd, u istaagi lahayd, xaquuqdooda cod dheer iyo cod gaaban aa ku sheegi laheedaa la taagan yahay. Inaa madaxa hoos u foorro iscashisho ma kaa yeelayno, mana kaa aqbalayno. Inaa bannaanka u soo baxdo, xaquuqda shacabka raadido, la xisaabtanto.
Meel walba aad la tiigsataan kaa doonaynaa ee inaad madaxa hoorido ma kaa doonayno. Mana aadan hoorinoo doqonnimo umaadan hoorinine, waxaa tabataadaha og, laakiin bannaanka u soo baxa, xaquuqda shacabka raadi, shacabka ha la mid noqonine. Asagana intaasaan leenahay.
Nimankaas saddex qodob baa u eg Fiqishini, tala kale uma baahna. Hawiyana waxuma qaban karo, wax allaale waxay u qaban karaan male. Dadkaa ha la gudbiyo oo waxa weeyaan annagaba Damal Muuse niman la yidhahdo Habar Yoonisa baa beri nooga yimi koonfurtaasoo dee Soomaalidaas soo gudbisay oo baaqigoodii la soo gudbiyey inta meeshaa lagula dagaalamay. Ha la gudbiyo dadkaasoo dhulba bahrarsama ha sii dhex maraanoo, qayaad ha sii dhex maraanoo, Majeerteen ha sii dhex maraanoo, Laylkase ha sii dhex maraanoo, Dir ha sii dhex maraanoo, Caydh iyo Saleebaan iyo Beliya Baas iyo Habargidir halkaa ha ku galaan. Waa qodobtaas. Ha ilaawaan meeshay ku dhaqmeen iyo meeshay daaraha ku lahaayeen iyo guryahoodii iyo baradoodii iyo beydkoodii ha ilaawaan. Waa qodobe way adag tahay weliba ee siday beriga annaga nagu soo gudbeen ha soo gudbaan oo qaybtan iminka noo soo gudubtay ha wada yimaadaan. Maalinkaa Dhulbaanta waa ka harsan karaan iyo jaacsiyaadba naftaanay u keenayaan. Waa qodobka saddexaadee maalintii hore inay meel degaameeyeen Dhulbahanta leeyahayna khalad bay ahayd. Shalayna iyadoo magtii loo fadhiyay nin bay dileena khalad bay ahayd. Iyagana khalad kalaa ku sii dhacay. Magtii ha bixiyaan iyagu ninkii ay dileen.
Ayaa horna oda dhaqameedyo lama dilin, oda dhaqameedyo ka socda iyaga ma la dilino?
Haa, waa la dilay. Maca oday dhaqameedkoodii ha ka sabraan oo 24-kan ha ka sabraan. Waa qodobka saddexaad. Oo 24-kan ha ka sabraan oo oday dhaqameedkii ha ka sabraan oo nimankaa garaadada jaacsiyaad shidaalkii shalay ka baxay ha bixiyaan oo rasaastii lagu riday ha bixiyaan oo meeshoodana dee ha iska joogaan. Saddexdaa talaan u hayaa nimankaa haddama garata. Marka waxa weeyaan ama ha guuraan oo dee Habargidir ha u galaan, hana ka sabraan dhulkay ku tarmeen iyo biradoodii iyo beydkoodii. Xagga iyagan baa u dhow oo qaybi joogtaayaha soo wada galaan oo wixii soo baxi karaa ha soo baxaan. Ha diidaanoo meeshooda ha joogaanoo 24-kan aaswadareedka ha ka sabraan, saddexdii caaqilku ku jiray ha ka sabraan, saddexdii Dhulbaante ee jaacsiyaad ay dileen namagtooda ha bixiyaan, rasaastii lala dhacayna ha baxiyaan, weliba iyagu shidaalkiina ha bixiyaan. Saddexdaa talaan horta nimankaa u hayaa, ma garatay? Hawiyihiinnan kalaa mid baa idiin sheegaya, waxba uma tari kartaan nimankaa hadda, ma garatay? Ismana taqaanaan, wax allaaliya waxa duyaalo waxa u tari kartaanna male. Allaahum awal horena idinkaa nimanka ka waalay. Waad iyaga laftarkooda waa xogee bumbuunisa hesheen Faqishiniyow, idinkoo reer yar ahoo aan reeraha la sinaynoo jifi jaaxsiyaad ka mida leeg baa haddana laydinka dhigay inaad guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka meesha laga dhisay qaadataanoo Warsangel iyo Dhulbahanta wax la qaybsataanoo waxa weeyaan iyadoo Madhibaan meesha idinkaga badan yahaybaa dee teetar sare qaadateen ilma adeerayaale, dee inay xejisataan bay ahayd. Marka waxaynu leenahay allaahuma salli calaa Maxamed. Dee anigu intaasaan leeyahay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaanu ku leynaynaa Xamar Dhulbaante. Kolle Xamar dowlad federaala joogto, taasina macquul kale maaha hadda, ma garan.
Yubosow, nimankan hubka lagu laayay waa hubkii adeerkaa soo bixiyey. Hubkan waa hubkii adeerkaa soo bixiyey. Dad cabsan oo aan weligood hub loo gelin haddaad hub u dhiibto, taasoo kalea ka dhalanaysa. Hubkan lagu laayay Fuqashin adeerkaa baa soo bixiyey. Fuqashin in lagu laayana waa khalad, laakiin wixii adeerkaa soo bixiyey haddii lagu laayo Fuqashini, in adeero macaan, dee waa taasoo kalea ka dhalanaysa. Marka midda kusoo waxa weeye, nio Fuqashini maanta waxay u baahan yihiin gurmed. Habeer Gidirow, idinku shalay idinkaa jaasayey dhiikirayey, maantana taasaa idinku bedelay. Iska celiya Jaamac Iidoor baa idin laayay. Fayl gala, dagaal la gala, hooyadood wasa. Hubkanna waa hubka Casshaq soo bixiyey. Anu talaasaa bixinaya. Jaaciidoor weligoodba qabiil dheeraa ma aadin, weligoodba ma aadin.
Horta
Soco.
Ayuu boos oo salaamaya. Horta nin waxa meesha ka dhacay wax foolxun weeye.
Maya, waa hal mar waa kugu sara, hal wax kala raba inaan kugu darrabshow. Nimankii makaahiilahayna waa la dhameeyey ee ogaadinka ahay.
Niyow xaggana aad bay oga socotaa horta niyow dadkan aad baa loo xasuuqay wallaahi.
Wallah iyaga laftooda waa la xasuuqay nimankii makaahiilahayna.
Shalay ilaa shalay
Yaa dhameeyey?
Ilaa shalay galabtii buu socda dagaalka. Horta niyahow, horta waxaan horta dadka horta Ilaahay kala qaboojiyo. Dadkaana waxaan hadda wax bilowda maahane, weligeed baa laisdili jiray oo laisdagaali jiray, laakiin xasuuqa intaa la eg layskuma geysan jirin oo caruurta iyo waayeelka iyo oday dhaqameedyada oo raba inay hawshaan galaan layska laayo ma jiri jirin. Marka anigu saan hadda aan u jeedo dad wax magarata ah way waxaan dhibaatada geystay, wixiina qabiil looma saari karo. Meel welibana waa ka jirtaa wax magaratadaasi, laakiin arrinkan waddanka isimaa jooga, garaadaa jooga, Arrinkan waa in maaragtay wax laga qabto. Dadkii gacanta arrinkan geystayna waa in lasoo qabto, in lasoo qabto oo maaragtay go'aan laga gaaro baano. Laakiin wixii in qabiil laga dhigo oo lasii huriyo oo la yidhahdo reer baasaan yeelay, reer baasaan yeelay oo reer baasaan yeelay, ama dad masaakiina berri meelo kale lagu dilo ama dhibaato looga geysto, qof weliba horta dhibka asaga uu geystay maalinta yoomalqiyaama waa loo xisaabinaya. Ama qabiil ha ku geysto magaciis ama si kaloo qaab daran ha ku geysto, waa loo xisaabinaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye, arrinkan waa arrin musiibo dhacday weeye, waana wax ay Soomaaliya u taallo in laga wada hadlo oo meesha la tago, dadkaana maaragtay dadkii laga laayay maaragtay xaqoodii la siiyo.
So what happened? What happened? Can you tell me what happened?
Yar si anigaa la soconay horta aan
Marka hadda waxaan marka
You bosow, you bosow.
Abo anaga ayna ka soo horeynay rabsha dhamayso aan anaa kugu
Waxay u Ha, waxay u xigaysa. Marka anigu waxaan oran lahaa garaadka hadda waan maqlaya hadalkiisa, hadal wanaagsan maahan. Waxaan u malaynayaa hadal caruureed buu ku hadlay. Meeshaan dadka in lasu sii kiciyo oo meeshaan la waxoodo oo sheeko kale iyo siyaasad iyo howlo kale la galo iyo wax wanaagsan maahan. Dad waaweyn baynu nahay. Ummaddaa dhimatayna waxaan oranaynaa ilaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Dadka xaq daran oo maaragtay cawaana baa dhibaatada u geystay oo laayay, laakiin wax lagu faraxsanyana ma ahan. Fuqushinana meeshaan 500 oo sano uu deganaa, meelna ka aadi mayo, baabuurna ka raaci mayo. Waa joogayaa, meelna uma socdo. Laakiin keliya waxa weeye arrinkan haddii dad iyo dhaqan baynu leenahay, waana laga hadli doonaa. Dowladdiina waa joogtaa. Marka idinku dhallinyaradiinan yaryaroo maskaxda foorarto, waxaanad wadwadaan iyo qaracdaana wadaan joojiya, iyo waxa meelaha dadka aad maaragtay dhibaatada gaartay aad ku aflagaa doonaysaan. Sii daa ubaxay.
War waa ini salaamay. Horta inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkan maatada inta magaaladoodii loogu tegey, hub waaweyn lala kor istaagay, lagu xasuuqay. Horta inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waa uun maanta xabaal wadareeday kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay, laakiin aniga waxaan la yaabanaa muddooyin badan Somaliland maamul noqon ee marna Somaliland xukunto, marna ay Puntland xukunto. Sababtii hadda ogaada, sababta waxay tahay meeshaas beel waxaa degan aan isxakamayn karin, awoodda hubka in laga ilaaliyo ay tahay, dhiig iyo cabyo ah. Hal qof haddii laga dilo magaalo dhan gubi kara, mas-uuliyad hub aan qaadi karin, mas-uuliyad maamul aan qaadi karin, mas-uuliyad hadda dowlad goboleed bay noqdeen, hub mas-uuliyadeed ma qaadi karaan. Sababta marka labada maamul way nooga aqoon badan yihiin, iyagaa la degan. Sababtay Puntland u diidaneed inay maamul noqdaan, sababtay Somaliland u diidaneed inay maamul noqdaan, waxay tahay dadaan isxakamay karin. Haddii hal maalin qof laga dilo, damiirkooda, awoodooda aan celi karin. Ee inta u tegay magaaladaas, inta iska tegay odayaashii ku jira garta laayay, magaaladan afarta gees suugo kale istaageene baabi'iyeen wixii caruur iyo dad joogay. Marka aniga waxay ila tahay Xasan Sheekh wuu ku degdegay maamulkaas inuu maamul ka dhigo dad mas-uuliyad qaadi kara, maato u nixi kara, hub maamul hayn kara, mas-uuliyad dowladnimo hayn kara ma aha maamulkan. Dadka Sool degan dad waxaa waaye dhiigyo cabyo ah, isxakamayn karin, isceli karin. Waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa way dhacdaa masiibooyinka, qof kastayna ku imaan kartaa, meel kastayna ka dhici kartaa, laakiin markay wax dhacaan dadka isxakamayn karaa la rabaa, in adigoo awooddaadana celi kara oo adigoo falkaysa kara ama wax dili kara inaadan waxba dilin, inaad dib isu celisid oo intaad dhibaatada lagu geysta ka badan aadan geysan. Marka labadii maamul ee Somaliland iyo Puntland waxay diidanaayeen oo Xasan ay uga saxsanaayeen maantaan aragnaa, because maamulka meeshaas maamul in laga dhigo khataray ku tahay. Hub ma xakamayn karaan, mas-uuliyad maamul ma qaadi karaan, maata kuma dhex noolaan karto. Hadda fiiri, waxaa la dhahay isuma gurma karaan, meydka isuma aasa karaan. Kuwo kale ay awal la dagaalsanaayeena isbaaro u dhigtay faqashinigii kale, meelahay deganaayeen looma imaan karo, meydkii wax la aasi kara male, ilaa magaaladii cid ku hartaba male, intii la dilay iyo intii dhaawaca ahayd maahane. Marka ani waxaan leeyahay Xasan Shiiqow, maamulkaas waa ku degdegtay. Dadkaas waxaa naga yaqaan Somaliland iyo Puntland, xasuuq ma qaadi karaan, awood Ma qaadi karaan awood mas-uuliyadeed ee maatay inay hubkay haystaan ka ilaaliyaan, ma qaadi karaan. Ani taasaan leeyahay. Faqashinina waxaan leeyahay, dadkaas kuma dhex noolaan kartaan bataatan basaad ugu dhex noolaa jirteen. Anigu maba aqaanba. Waxay ila tahay dhul waa buuxaa, koonfurta u soo guura. Intiina ininka harta gawaari iyo diyaarado iyo waxbaa la inii soo diraya, waa la ini soo rarayaa, because xataa wadda ma furna. Adinkiyaa isu imaan waaya isla faqashinigii eriyadaa deganaa. Marka sidee dad kale ini kugu gur? Maanta dhaawacoodii meel lagu daweeyo oo loo qaadi kara ma leh, meydkoodii cid la aasan karta ma laha. Dad ayagiyaa ku hareer, dadkii dilayaa ku hareeraysan. Dad isxakamayn kara maaha dadka gobolka Sool degan. Dad mas-uuliyad hub qaadi kara, mas-uuliyad maamul qaadi kara maaha. Dad maatada hadda maanta meeshaas degan in hadda dadkan qabiil qabiil loo xasuuqa maaha. Ma fahantay? Maatada waxaa la rabaa in maatada loo naxo, qabiil kastay tahay oo kugu dhex nool, oo hubka inaa xakamaysid, dareenkaaga inaa xakamaysid. Maanta kula degan dad way dili kartaa, laakiin inaa baqashin waa la ogyahay meesha shacabka lagada tirada badan yaho meesha ku jira oo ku jira waa jufo yariis ah oo meesha iska degan. Marka ani ilaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahay. Xasan Sheikh sababahay uga saxan yihiin Somaliland iyo Puntland meeshaan timid maanta wax walba waa cad yihiin. Dad noocaasa maamul ma noqon karaan, hub looma dhiibi karo, mas-uuliyad maamul ma qaadi karo.
Waaya,